Kii kalena waxa uu yidhi, 100 wiqiyadoodoo dahab saafiya ayaan aniguna naftayda ku furanayaa. Imaamkii baa yidhi oo ugu jawaabay, oo maxaan dahabkiina ku falaynaa? Amar buuna ku bixiyey in la laayo. Sidaas baana lagu laayay labadii nin ee lasoo qabtay. Muslimiintii dhulka deegaanka Jamba ayay 6 maalmood sii joogeen. Kadib muslimiintu dhulka Xabashida hortaba waxaa kaga dhintay laba nin oo uu midkood ahaa Sheekh Samaaka oo reer Shaawo ahaa iyo Cusmaan oo ahaa nin suuban, waxaana lagu xabaalay isla dhulkaasi Jamba. Intaa kadib imaamkiibaa amar ku bixiyey inuu Wasiir Cadli u dhaqaaqo xagga iyo deegaanka Sharxa, Wasiir Nuurna uu kaxaysto. Waxa ay socdaanba deegaanka Sharxa ayay gaareen oo dumarkii badriiqyada iyo carruurtoodiiba way soo qaqabteen oo gacanta ayay ku soo dhigeen. Dhar aad u tiro badan iyo waxyaabo kale oo qaniime ah uu dahab ka mid yahay ayayna soo boojiyeen.